Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta idinla wadaagayaa qiso dhab ah oo ka mid ah taariikhda Islaamka. Waa qiso muujinaysa sida Qur-aanka Kariimka iyo ducada Nabiga sallallahu calayhi wasalam ay qofka noloshiisii ugu dhigi karaan mid barwaaqo iyo sharaf weyn leh. Waa qiso ku saabsan Abuu Yuusuf oo ahaa nin faqiih weyn oo ku taajiray barashada Qur-aanka iyo cilmiga shareecada, una suurta gashay inuu noqdo qaadigii muslimiinta oo dhan. Qisadani waxay ku siin doontaa casharo badan oo ku saabsan samirka, ku adkaysiga barashada Qur-aanka Kariimka, iyo sida ducada Nabiga sallallahu calayhi wasalam ay u tahay furaha guusha. Intaan qisadeenii gudaha u galin, marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Noloshiisii hore. Abuu Yuusuf wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku noolaa magaalada Kuufa. Aabbihiisii wuxuu ahaa nin faqiir ah oo aan awoodin inuu carruurtiisii siiyo nolol aad u qurux badan. Carruurnimadiisii hore wuxuu la kulmay gaajo, xirashada dhar duugooba iyo nolol aad u adag. Marar badan ayaa hooyadiisii waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, iska daa barashada Qur-aanka Kariimka oo bax shaqo raadso si aad wax nooga soo heshid. Nolosheenii waad u jeedaa, aad ay u adag tahay." Laakiin qalbigii Abuu Yuusuf waxaa ku jiray hal riyo oo ah inuu Qur-aanka iyo cilmiga shareecada aad u barto. Inkasta oo gaajo aad u daran haysa, haddana wuxuu fadhiisan jiray masjidka, isagoo ka qayb gali jiray duruusta imaamkii weynaa Imaamu Abuu Xaniifa. Go'aankiisii iyo samirkii Imaamu Abuu Xaniifa oo arkay hal abuurka iyo hibada uu leeyahay ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey barashada diinta Islaamka, wuxuuna aad ugu dhiirigeliyey inuu ku dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna ku yiri, "Wiilkaygiiyow, ha ka tagan barashada cilmiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan." Abuu Yuusuf wuxuu go'aansaday inuusan marnaba ka tagan barashada cilmiga, xitaa haddii gaajo iyo saboolnimo ku haystaan. Wuxuuna mar waliba isku qancin jiray hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Ruuxii ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameynayaa jid uu ka baxsado, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan filanaynin. Ducadii iyo fursaddii aadka u qiimaha badanayd. Maalin ayaa wuxuu la kulmay imaamkii weynaa Imaamu Abi Xaniifa, asagoo aad u gaajaysan. Imaamkii weynaa Imaamu Abuu Xaniifa markuu arkay wiilkanii duruufta ka muuqata iyo heerka uu ku gaaray gaajada, ayuu u duceeyey. Wuxuuna yidhi, "Ilaahow, wiilkanii barakada leh ku barakeey cilmiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Ilaahow, wiilkanii ka dhig mid ummadda Islaamka ku anfacda." Ducadaasi waxay noqotay mid u furta iftiin nololeed Abuu Yuusuf. Muddo yar kadib, sumcadiisii ayaa ku faaftay magaaladii Kuufa. Dadkii waxay jeclaysteen wiilkanii ilaa uu noqday faqiih caan ah. Dad badan ayaa u imaan jiray si ay ugu qaataan fatwo iyo talo cilmiyeed. Wuxuuna ahaa nin caalim ah, aad u yaqaana Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Wuxuuna ahaa nin ay jecel yihiin dadkii ku noolaa magaalada Kuufa. Markii uu khaliifkii weynaa Haaruun al-Rashiid maqlay sumcadda uu leeyahay Abuu Yuusuf, wuxuu ugu yeeray xafiiskiisii, wuuna la sheekaystay, wuxuuna la yaabay cilmiga uu leeyahay wiilkani. Abuu Yuusuf wuxuu ku noolaa nolol sharaf leh oo uu ku dhex muujiyey cadaalad iyo cilmiga shareecada. Haaruun al-Rashiid wuxuu ka dhigay qaadiga muslimiinta, taasoo ka dhigan inuu ahaa garsooraha ugu weyn ee ummadda Islaamka oo dhan. Wuxuuna helay maqaam, maal iyo sharaf, laakiin weligiisii ma ilaawin saboolnimadii iyo gaajadii uu soo maray. Mar walibana wuxuu dadka ku waanin jiray inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo ducada Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Wuxuuna u sheegi jiray inay yihiin furaha guusha. Casharada aynu ka baran karno qisadaani aad u qiimaha badan. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa dhowr qodob oo aad muhiim u ah. Qur-aanka iyo cilmiga shareecada waa hanti ka qiimo badan dahab iyo lacag. Samirka iyo adkaysiga ayaa horseeda guusha. Ducada Nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo ducada culummada waxay kuu horseedayaan inaad gaartid guul aad u weyn. Alle markuu rabo qof inuu ku nooleeyo cizo iyo sharaf, wuxuu ku soo saarayaa meel uusan filanaynin. Gunaanadkii, qisooyinkani oo kale waxayna barayaan in Qur-aanku uu yahay jidka nolosha lagu hanto laguna gaaro guul.
Abuu Yuusuf wuxuu ka yimid saboolnimo iyo gaajo, balse wuxuu ku dhammaaday isaga oo noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan taariikhda Islaamka. Haddaba haddii aad maanta wajahayso dhibaato, ha niyad jabin. Qur'aanka iyo ducada wanaagsan ayaa kuu noqon kara jidkaadii barwaaqada iyo sharafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa Qur'aanka ku noolaada, ku dhaqma, kuna taajira. Waxaan rajaynayaa qisadaani aadka u qiimaha badan inaynu ka faa'iidnay. Waa qiso aan innaba caadi ahayn. Waxay nagu dhiirigelinaysaa in Qur'aanka Kariimka lagu gaaro horumar, in ducada Nabiga sallallahu calayhi wasalam lagu gaaro horumar. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu aad ugu dadaalno barashada Qur'aanka Kariimka, inaynu aad ugu dadaalno ducooyinka ka sugnaaday Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Guusha nagama jirto halkaynu ka raadinayno. Guusha waxay naga jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii. Waa inaynu ku dadaalnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaantiisii. Waa inaynu joogtaynaa barashada Qur'aanka Kariimka. Walaalayaal, waxaynu gaaraynaa guul adduunyo, guul aakhiro. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Hadday naga cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.